Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qaybta 27aad, ayaa gacanta ku dhigay doon siday jaad si dhuumaalaysi ah la doonaya in lagu soo geliyo magaalada Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahinaya Cali Cilmi Salaad.
Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qaybta 27aad, ayaa maanta dekada Ceelmacaan ee gobolka Shabeellada Dhexe ku qabtay doon sideeqaad la sheegay in laga keenay Itoobiya. Doontan sideeqaadka ayaa la sheegay inay soo martay xeebta Cadale, waxaana la sheegay in markii ay ku guuldaraysatay in Cadale ay ku dejisa qaadkan ay u soo weecisay dhinaca Ceelmacaan. Taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Axmed Maxamed Maxamuud Dareedisho, ayaa sheegay in qaadkan si sharci darro ah la doonayay in loo soo geliyo magaalada Muqdisho, isaga oona sheegay inay qabteen iyaga oo raacaya amarkii ka soo baxay madaxda ugu sarreysa dalka. Waxa uuna hadalkiisa ku daray in ay ku wareejiyeen ciidamada booliska Soomaaliya.
Waxaan fulinay inaan soo qabanno qaadkan oo ka soo degayay dekedaha ee maxaanku idhaahdaa dabiiciga ah gobolka Shabeellada Dhexe. Jaadka la soo qabtay waxaa lagu soo qabtay dad ganacsataa, walow aanan dadka hayn ee ay ka carareen. Jaadkan waxaa looga baqay in maxaanku idhaahdaa faafinta oo cudurka halista ah COVID-19, oo ah cudur aad u fida islamarkaana degdeg ku fida. Sidaas daraaddeed, annagoo ka duulayna hawshii iyo uturistii madaxda qaranka ay shacabka u turaysay, annagoo u idman inaan maxaanku idhaahdaa la dagaalanno wixii waajibaadkeenna ah ee ay madaxda qarankuna siiso, waxaan u aragnay inuu yahay cadowgii isagana maxaanku idhahdaa dadka Soomaaliyeed lagu dhibaateynayey. Waxaanan leeyahay bahalkani wuxuu fidiyaa cudurrada halista ah, gaar ahaan cudurka hadda caalamka ka jira. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay garab nagu siiya inaan hawshaan maxaanku idhaahdaa aan ka hor tagno.
Dhinaca kale, taliyaha laanta canshuuraha ee ciidanka booliska Soomaaliya, Cabdulaahi Xasan Bariise, oo goobta ka hadlay ayaa ganacsatada ugu digay in hantidooda ay geliyaan qaadka. Waxa uuna sheegay in ay la dagaalami doonaan cid kasta oo doonaysa in si sharci darro ah ay u soo geliso magaalada Muqdisho waxyaabaha ay mamnuucday dowladda.
Doontaanu sida naloo sheegoon informasoonaha ku hayno, soona Cadale ayay ka soo bilaabatay, meelay ku dejiso waa ka weyday, War Shiiqay soo martay waa ka weyday, ugu dambaysta Ceel Macaanay soo gaartay. Marka Ceel Macaan soo gaartay, intaasna warbixinta laga hayay, waxay noo sheegeen oo korneylsanay nagu wargeliyey, warbixin nagu siiyey in baabuurtii iyo ciidankii laga fogeeyey xeebtii si ay muxuu ahay markay ciidan u jeedi waayaan ay doontu soo keenaan meesha muxuu ahay looga deji karo. Sidaas ayaa lagu qabtay. Waxaan rabaa marka Ilaahay aan kugu dhaarshee, ninka muxuu ahay Soomaaliga ahow ee ummaddan u damqanayo, haddii aadanba qaadan qori oo aadan shabaabka meel kala soo jeesan inaad ummadda layso ee aad ummaddii ku dhex jirto, Ilaahay aan kugu dhaarshay, waa ka daran yahay xabadaha shabaab ridaayo iyo qaraxyada, waa ka daran yahay xilliga lagu jiro ee masiibadu cudurkaanu uu socdo. Ee Ilaahaan kugu dhaarshay, ummadda hallaynin adoon garanayn macnaha ka dambeeya. Haddaad garanaysane ka daa, haddaad ka day weydane Ilaahay idankiis lama faka doontid. Xoolahaaga hees ka khasaarinin, mid ka soo dirayow ha yeelin inaad muxuu ahay geedkii waa laga soo gooyey lacagtii aad ka bixisa ay kaa khasaarto.
Sidaan oo kale ayaa dhowr jeer goob fagaara ah lagu gubay qaad la sheegay in si sharci darro ah loo soo gelishay gudaha magaalada Muqdisho iyo weliba qeybo ka mid ah gobollada dalka, tan iyo markii ay dowladda ay mamnuucday qaadka la keeno gudaha dalka, iyada oona dowladda ay sheegtay in ay qayb ka tahay dadaalada looga hortegayo cudurka coronavirus.
Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay sheegtay in kiis cusub oo karoona ah laga helay deegaanadaas xilli ay sii kordhayso tirada dadka qaba cudurkan. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan inoo soo diray.
Xukuumadda Somaliland ayaa xaqiijisay kiis cusub oo cudurka coronavirus kaasoo lagu arkay magaalada Hargeysa, sida lagu sheegay warqad ka soo baxday xafiiska agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye. Qoraalka ka soo baxay xafiiska agaasimaha ayaa sidoo kale lagu sheegay in hal qof uu ka bogsaday lixdii qof ee hore u qabay cudurkaasi ama fayraska coronavirus, kuwaasi oo deegaanada Somaliland tirada rasmiga ay u ahayd lix qof oo ku kala noolaa magaalooyinka Burco, Boorama, Berbere iyo Hargeysa. Dadka uu soo ritay cudurka coronavirus ayaa lagu dabiibayaa cusbitaal ku yaala magaalada Hargeysa barigeeda, kaasi oo lagu magacaabo Daryeel. Ilaa iyo hadda xukuumadda Somaliland ma sheegin tirada U karantimaysan cudurkaasi ee ku jirta huteelada, inkasta oo la sheegayo in ilaa 50 qof oo laga waayay cudurkaasi tan iyo markii la keenay deegaanada Somaliland. Qalabka lagu shaybaarayo dadka lagaga shakiyo cudurka coronavirus. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Mahadsanid Ilyas. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sheegay in dalkiisa uu khatar ugu jiro in xanuunka coronavirus uu saameyn ba'an ku yeesho wakhtigan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa warkan ka sheegay saaka marka uu booqday cisbitaal weyn oo lagula tacaalaya dadka uu soo rito safmarka COVID-19. Cisbitaalka weyn ayaa loogu talagalay in lagu baxnaaniyo dadka uu haleelo caabuqan marka la xaqiijiyo, waxaana la dhigayaa 1000 sariirood, balse hadda waxaa la dhigay 360 sariirood, iyadoo inta dhimanna toddobaadka soo socda la dhigi doono, ayuu sheegay ra-iisul wasaaraha. Waxauu intaasi ku daray in lagu diyaariyey halkaasi 40 sariirood oo loogu talagalay dadka xaaladoodu ay liidatay iyo 60 sariirood oo marka loogu talagalay dadka ka soo kabta xanuunka. Waxaa halkaasi ay yeelan doontaa 700 oo xirfadla caafimaad ah iyo shaqaale kale oo tiradoodu ay gaarayso ilaa iyo 300. Wadartu waxay isku noqonaysaa 1000 ruux oo howlaha caafimaadka ku howlan.
Dowladda Sacuudiga ayaa ku dhawaaqday in xayiraadii ay ka qaaday xoolaha looga dhoofiyo Soomaaliya. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Faysal Cabduqaadir Yuusuf.
Wasaaradda deegaanka, biyaha iyo beeraha Boqortooyada Sacuudiga ayaa ku dhawaaqday inay qaadeen xayiraadii saarnayd xoolaha looga soo dhoofiya Soomaaliya. War qoraal oo ka soo baxay wasaaradda, islamarkaana lasoo dhigay barta fariimaha gaagaaban ee Twitter-ka, ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda Sacuudiga dib u fasaxday xoolihii looga keeni jiray gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo muddo hakad jiray. Sacuudiga waxa uu xayiraadii ka qaaday xoolaha looga keeni jiray Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraal kooban oo ka soo baxay wasaaradda deegaanka ee Sacuudiga. Sidoo kale wasaaradda ayaa sheegtay in la filayo ugu yaraan 600,000 oo ida ah iyo 100,000 oo geel ah la keeni doono suuqyada maxalliga ah ee dalkaasi 30kii maalmood gudahood, kadib markii uu dhammaado go'doonka caadiga ah. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay ka hadasho arrintan, islamarkaana ay war ka soo saarto go'aankaasi. Tallaabada ay qaadatay dowladda Sacuudiga ayaa waxaa soo dhoweeyay ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa xoolaha u iibgeeya dalkaasi. Soomaaliya oo caan ku ah wax soo saarka iyo xoolaha ayaa wadamo badan u dhoofisa xoolaha nool, sida Imaaraadka, Sacuudiga iyo dalal kale.
Madaxii canshuuraha ee Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Hoose iyo waxaa lasoo warinayaa dagaalamayaal kale oo Al-Shabaab ka tirsan in ay isku dhiibeen ciidanka dowladda ee halkaasi ku sugan, sida warkan uu ku eegaya Cali Cilmi Salaad.
Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen sargaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab iyo dagaalamayaal uu watay. Cabdixamiid Maxamed Dirar oo ah taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka ayaa sheegay inay nolosha ku qabteen sargaal uu sheegay in Al-Shabaab uu u qaabilsanaa gobolka Shabeellada Hoose dhaqaalaha ama ururinta lacagaha, taas oo Al-Shabaab ay ku sheegeen sakawaadka, inkastoo uusan magac dhabin. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay inay jiraan dagaalamayaal kale oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo isku soo dhiibay ciidamada xoogga dalka ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Cabdixamiid Maxamed Dirar ayaa sheegay in ciidamada ay biyo-xireen ay ku sameeyeen wadada xiriirisa deegaanka Janaale iyo magaalada xarunta u ah gobolka Shabeellada Hoose ee Marko, taas oo uu taliyaha sheegay in Al-Shabaab ay biyaha webiga ay ku soo fureen.
In dhowadiina cadowga uu jabay, isagoo qaarkoodna ay iska soo dhiibayaan, qaarna aanu sidii raggii ugu waaweynaayay oo hadda gobolka Shabeellada Hoose ee ninka ugu qaabilnaa inuu baadda dadka ka qaado. Iyagu sakawaad bay ilaa, laakiin saka maaha, waa baad. Marka ninkii baadda dadka ka guri jiray isagana gacantaan ku haynaa, sharcigana waa la horgeynayaa. Rag kale oo dhallinyara iyagu waa is soo dhiibeen. Waxaan marka aan leeyahay kuwa fakarkooda khaldan la geliyey, ciidamada waa isu soo dhiibi kartaan. Webiyaal bay ku soo fureen, webiyaashii waa u jeedeen oo waa annaga aan biyihii matoorada iyo aan saaraynay oo ka dhammaynaynay. Haddana waxaa la marayaa qaybtii labaad oo inaan meeshii aan buuxinno haddii Allah awoodda la idmo. Waa arkayseen meelaha biyuhu say ahaayeen iyo meelaha aan soo dhex maraynay oo sida ay maaragtay sida ay yihiin. Waxaasaan rabnaa inaannu ka shaqayno haddii Allah awoodda la idmo.
Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa horey u sheegay inay nolosha ku qabteen madaxii ugu sarreeyay Al-Shabaab qeybtooda ay ku sheegeen sakawaadka, kaas oo lagu magacaabo Xasan Suuleed kuna magac dheer Xasan Geney, kadib howlgal ay ciidamada ay ka sameeyeen deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose oo ciidamada ay Al-Shabaab kala wareegeen 16-kii bishii aynu soo dhaafnay ee Maaj. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaana sheegay in Al-Shabaab ay ka saari doonaan deegaano iyo degmooyinka Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Hoose.
Markaan aan eegno wararka gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada Jubbaland ayaa howlgallo ka dhana Al-Shabaab waxay ka wadaan duleedka magaalada Kismaayo. Warkanna waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya howlgallo saacadihii la soo dhaafay ee ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka fuliyeen deegaanada dhaca waqooyiga magaalada Kismaayo. Deegaanada ay sida gaarka ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa taliska qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka ay ugu sameeyeen waxaa ka mid ah deegaanka Baarsanguuni, Koban, Malayley iyo sidoo kale deegaanka Bangeeni oo dhammaantood hoos yimaada magaalada Kismaayo, kagana beegan dhinaca waqooyiga magaalada Kismaayo. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ee ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen in ay howlgalladaasi ay ku burburiyeen fariisimo ay kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadaasi. Muddooyinkii ugu dambeeyey, ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta ee Jubbaland ee ka howlgala deegaanada dhaca waqooyiga magaalada Kismaayo ayaa waxa ay kordhiyeen howlgallada lagula dagaalamayo dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo mararka qaar weerarro qorshaysan ka geysta deegaanadaasi.